Waa hagaag. Waxaa maanta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ka furmay shirka ama bandhiga bugaagta Puntland Book Fair, isagoo hadda maalintii kuwaad soo gabagaboobay. Axmed Sarsare baa garabkayga taagan oo ka mid ahaa dadkii barnaamijkan qaybta lixaad ama qabanqaabayaasha ka mid ahaa. Axmed, soo dhawow. Federalism baa laga hadlay, bandhig buug buu ahaa. Maanta maalintii kuwaad baa soo dhamaatay. Maxaa lagu kala faa'iiday? Maxaase soo baxay markii doodihii halkan ka dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waa mahadsan tahay Fagande, soo dhowow saaxiib. Maanta halkan waxaa inooga furmay bandhiga bugaagta Puntland oo sanadkiisii saddexaad qabsoomaya. Sanadkanna sidii thiimka ka caddayd ama laga doodayba waxaa xoogga la saaray federalismka Soomaaliya 20 sano kadib, runtii oo ahaa mowduuc ku soo aadaya iyada oo dowlad dhiska Soomaaliya calaam su'aal weyn uu saaran yahay. Puntland ay December 2022kii ka baxday, Jubbaland oo hadda maaragtay iyaduna tareenkii ay ka degtay. Waxaa isugu yimid siyaasiyiin waaweyn, qorayaal iyo aqoon-yahan kala duwan. Waxaa lagu soo bandhigay laba doodood oo aad u culcuslaa. Midda koowaad waxaa lagu gorfeeyey 20 sano kadib meesha aynu joogno. Runtii doodaas oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin waaweyn, xildhibaano federaal iyo wasiirro Puntland ah, waxaa quus iyo niyadjab laga muujiyey 20 sano kadib meesha la taagan yahay. Waxaa eeddaa dusha loo saaray madaxweynta Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed heer kastoo ay joogaan. Doodii labaad waxay ahayd dood iyaduna lagu gorfaynayey waxyaabaha aynu ka baran karno ee dalalka inala midka ah ee federaalka ah. Runtii doodaasi dhinaca ay u dhacaysay waxay ahayd dalal waaweyn oo horumaray oo waxaa jira tijaabiyey nidaamkan federalismka ah amaba dalalkii laga soo qaatay, dalalkaasoo 40% adduunka ka ah. Waxaa la isla qaatay in adeegyada arrimaha bulshadu ay yihiin adeegyo asaasi ah oo ay dowlad goboleedyadu leeyihiin. Sidoo kale in afarta awoodood ee waaweyn ee arrimaha dibadda, immigrationka, monetary policyga iyo defensigana ay dowladda federaalka gaar u yihiin, laakiin inta kale ay ku xiran tahay hadba sida looga niqaasho iyo in ay u baahan tahay heshiis siyaasadeed. Waxaan ogsoonnahay in dastuurkeennu maantay uu weli taagan yahay meeshii 2012kii ay uga tageen madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Faroole. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna aysan weli heshiis siyaasadeed ka gaarin doodihii waaweynaa ee lagu dhammaystiri lahaa dastuurka. Waxyaabihii lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa oo sida fiican looga dooday qaab dhismeedka garsoorka oo talooyin fiican lasoo jeediyey. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii laga dooday in la daadejiyey waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii lasoo bandhigay sida qaab dhismeedka amnigu uu noqon karo. Waxaa ka mid ahaa Doctor Hodan Ciise oo soo jeedisay barnaamijka fiscal federalismka ama sida loo qaybsanaya khayraadka iyo waxaan la yidhaahdo resource sharingka. Runtii wuxuu ahaa maalin qurux badan, si qurux badan buu noogu soo gabagaboobay. Waa mahadsantahay.